Komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay bishan bilaabayaan bixinta kaadhka codbixiyayaasha, islamarkaana ay u kala ambabaxayaan gobollada Awdal iyo Saaxil oo iyagu noqon doona labadii gobol ee ugu horreeyey diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana qaata kaadhka codbixiyaasha. Waxa uu sheegay in ay gudagelayaan bixinta kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka ee hore looga diiwaangeliyey gobollada Somaliland, taasi oo si rasmiyana ay ooda uga qaadayaan bishan aynu ku jiro ee Abriil. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdulqaadir Iimaan Warsame ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey amuuraha bixinta kaarka codbixiyayaasha, isaga oo bulshada dardaaran u soo jeediyey, xukuumadda iyo xisbiyadana waano iyo hogatusaalin u soo jeediyey, islamarkaana u mahad celiyey cid kasta oo fududaysay hawshani.
In badan baad sugayseen dadweyne, shicib iyo dowlad iyo xisbiyaba in aynu gudagalno hawsheennii masiirka qaranka ahayd ee ka mid ahayd doorashada. Waa xaruntii komishinka qaranka oo komishinkii qaranku u kala baxayo sidaanu jadwalka u dhignay labadii gobol ee ugu horreeyey ee ahaa gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo 12 degmo oo ah gobolka Sanaag, oo ah 12 goobood oo ah xeebaha. Hore waana ka idinku sheegnay xeebaha waxaan usoo horumarinay cimilada daraaddeed, oo ah labadan gobol een ugu horreysiinay. Labada gobolba waxay leeyihiin xeeb dheer oo goobihii ku teedsan yihiin. Waxaanaynu maraynaa waa Abril, maadaama aynu Abril marayno, wixii ka dambeeya kulaylkii baa la gelayaa, Rabadaan baa la gelayaa. Rabadaan wixii ka dambeeyana waa Julaay iyo August iyo Sebtembar oo wakhtiga kulaylka xeebaha. Marka inaynu dadkeenna aynu halkaa u naxno oo aynu u hormarino iyaga si ay iyagu gaadharkii ugu hor qaataan. Gaadharku waxay ka bilaabmayaan oonu ka bilaabi doonaa labada gobol caasimadahooodaynu ka bilaabi doonaa 27-ka bisha oo ah bishanaynu ku jirnay Abril, inaynu markaa ka iclaamino in ay bilaabanayso kaadh qaybintii 29-ka oo bishan Abril ah, 28-kana in loo kala baxayo agabkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkii u kala bixi doonaan goobahay ka tirsan yihiin labadaa gobol iyo 12-ka goobood ee xeebaha Sanaaga. Waxaan halkaa ku daraynaa oo aanu maxayde iyagunana raaci doona guddiga farsamo xisbiyada oo iyagana shirkoodii ugu dambeeyey iyo qabanqaabadoodii ugu dambeeyey saa ka yeelanay, iyaguna diyaar u yihiin inay raacaan oo baxaan oo ay goobjoog u noqdaan ama wakiilo u noqdaan xisbiyada qaranka. Waxaanu haddaba halkaa anagoo ka faa'iidaysanaynaa u sheegaynaa dadweynaha labada gobol gaar ahaaneed, guud ahaanna dadweynaha ama shacabweynaha Somaliland, in kaadh qaybintii ay bilaabmayso 29-ka kana bilaabmayso labada gobol. Waa in kaadhkii la qaataa, waa in kaadhkii qof kastoo waraaqdii ama shahaadadii la siiyey wakhtigii diiwaangelinta uu la yimaadaa goobtii uu iska diiwaangeliyey ama goobtii markii dheeriga uu isagu codsaday inuu iska diiwaangelin doono u qortay. Waa inay la yimaadaan, wakhtiga ka faa'iidaystaan. Komishinaradu waxay u kala bixi doonaan oon maanta u kala baxaynaa, safarkayagii ugu dambeeyey uu noqon doonaa labada gobol loogu baxayo, kuna sugnaan doonaan gobolladaas. Laba saddex komishinarna waxay u baxayaan bari oo ah Saaxil, afar komishinarna waxaan u bixi doonaa galbeedka oo ah Boorame, halkaasoonu ku sugnaan doono ilaa iyo inta ay dhammaanayso kaadh qaybinta maalinta ugu dambeysa ee aanu kaadhka ku qaybinayno labada gobol. Waxaa xigi doonaa Rabadaanta, waxaa kusii xigi doona labada gobol ee kale oo bacda Rabadaan noqon doona, oo ah Maroodi Jeexoynu joogno iyo Togdheer ayaa ku xigi doona labada gobol. Waxaana ugu dambeyn doona Sool iyo Sanaag, oo Sanaag 12-ka gooboodun laga reebi doono. Waxaanu fursaddan uga faa'iidaysanaynaa haddaanu nahay komishinkii qaranka inaanu xisbiyada ku boorino Inay waajibaadkooda qaran qaataan. Maaha olole doorashadeed maaha, waa olole kaadh qaadasho oo ah olole qaran, way ka sarreysaa ololo xisbi. Waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan kuna ilaaliyaan dadweynahooda iyo taageerayaashoodaba anshaxa kaadh qaadashada, oo la ilaaliyo oo aan la gobolayn oo aan la qabiileyn, ee ay noqoto mid heer qaran ah. Taasaanu ka codsanaynaa saddexda xisbi qaran. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa wixii taageera inaan uga baahanno inay iyaguna nala garab taagnaadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadnaqda aanu siinaynaa saddexda xisbi qaran, oo haddaanay nagu kalsoonayn, haddaanay shaqadayada ogeyn siday u socoto, haddaanaynu qayb naga mida aanay ahayn, aanaynu halkan soo gaadhsiineyn. Waxaan halkan u mahadnaqaynaa dowladdu gacanta ka geysato xagga dhaqaalaha markaan u baahanno. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa international community-ga ama hay'adaha caalamiga ah ama qaadhaanbixiyaasha oo iyaguna diiwaangelintii qeyb weyn ka qaatay, hadday tahay EU-da, hadday tahay Ingiriiska iyo qolada imaka u diyaarkaa inay ka qayb qaadato oo USAID-ku ka mid yihiin, iyagana waanu mahadnaqaynaa.
Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka kala socotay saddexda xisbi qaran ee dalka.